Dabaylo xooggan ayaa ka kacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, waxayna saameyn ay ku yeesheen kalluumaysatada iyo doomaha ganacsiga, kuwaasoo shixnadaha kala duwan u qaadi jiray jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose. Kismaayona waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qiimaha la kala iibsada kalluunka, waxayna ku sababeeyeen ganacsatada inay aad u yaraadeen dadkii ka jilaaban jiray xeebaha gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay ku dhufatay dabeyl xooggan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay warbaahinta qaranka ay u sheegeen in in ka badan 30 ruux oo kalluumaysata ah ay ku geeriyoodeen gudaha badda kadib markii ay la degeen doomihii ay siteen, waxayna qaarkood ay ka codsadeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in taageero loo muujiyo, maadaama agabyadii kala duwanaa ay ku jallaaban jireen ay ku waayeen gudaha badda.
Annagu waxaan ku xirannahay wax soo saarka badda. Mar waxaa hadda sanad waxaan soo dhaafnay oo kalluunka kiila $1.5 uu gaaray, sidii weliba kii casriga ahaa oo adduun weynaha laga xiiseynayay, kalluunka toonada loo yaqaano. Hasii ahaato, markuu soo batana meel aan u iibgeyno horta oo magaalada ka baxsan ma lahan. Inaan taas helno horta maamulka waa ka codsanaynaa, qodobka ugu horreeya waaye. Caaqabadaha kale oo hadda dadweynihii iyo annagaba hadda na saameysay oo nagu adag ah waxay tahay wax soo saarka baddii oo hadda hoos u dhacay. Waxyaalo badanaa marka sabab u ah. Hadday noqotay doomankii qaar waa wada degeen oo rag baa ku dhammaaday. Hasii ahaato, saakadan ilaa iyo shalay xalay dabeel xoog leh badda ka dhacday. Baddii way yaro baqeen. Marka haddii mar walba oo lagu dhammaanayo doontii iyo qarashkeeda wixeeda ay isla degayso oo dadkii aan la dhehayn haya maxaa idiin soo gaaray, war maxaa qabtiin, khasaaradiina intay la eg tahay in la dhahana way fiicnaan lahayd. Marka inkastoo taasna caaqabad ee ku tahay dadkii oo wax soo saarkiina kastoo uu hoos u dhacay, saasay tahayna weli waa rajaynaynaa. Hadda hay'ado badan aa jirto oo magaaladii joogo oo dhowr jeer noo imaadeen. Marka waxaan u baahannahay waxyaalaha loo baahan yahay oo wax soo saarka leh waa hadday noqoto hadda kalluunaa lagu keenay, haddaadan firinjeer haysanin dhib waaye. Firinjeerada hadda suuqa yaallo kulli haddii loo dhabagalo waxa shaqaynaya way yar tahay, way wada dhacsan yihiin, waayo in muddo ebo lama kicinin. Marka taasna waa in si fiiri gaar ah loo yeeshtaa.
Oo dad badan baa ku geeriyooday badda oo ku dhintay. Xilliyaday ku dhinteen waa iska amar Ilaahay oo dhacay, wax qadaran weeye. Ha ahaatee wax taageera iyo wax xusuus reeb ah midna looma geysan dadkaa. In badan ilaa 50-eeyo ku dhow ayaa ku dhintay xilligii aan soo dhaafnay ee sanadka ahaa. Haddana sanad cusub baa la gelayaa, insha Allahuna khayr baan ka rajaynaynaa.
Xilli macnaha oo gabaabsi ayaa lagu jiraa oo macnaha bad inoo furmi rabto. Marka bishii sagaalaad, bishii 10aad macnaha inay kalluunka macnaha inuu noo soo bato ayaan jecelnahay. Marka kalluunka aad iyo aad macnaha ayuu u yaraa dadka, maadaama kalluunka ay la qabsadeen, kalluunkana macnaha oo ay barteen. Marka kalluunka macnaha kalluun gabaabsi ayaan ku jirnay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo kalluunka ayaa macnaha noo badda ayaa noo furmayso. Kalluunka macnaha siduu macnaha hadda u yaraay si ka duwana macnaha hadda inoo imaado aan heln ayaan rajaynaa, maadaama ganacsatada aanu nahay. Hadda wallaahi dooman macnaha isku duuduub saddex ilaa afaraa baxdo, maadaama xilli xun oo macnaha badda ay kacsan tahay, dadkina ay ku dhammaadeen, hantina macnaha meesha uu ku dhammaaday, shabaagihii iyo qalabkii oo macnaha baddu macnaha ku dhammaaday. Dadka lafahooda iyo naftooda ayay macnaha hadda ugula baqaan, maadaama xilli xun oo xagaay ay tahay, macnaha baddana ay xiran tahay. 50 waa dhanta inta macnaha tuutal ahaan haddayna ka badneen dadka ku gooriyoodahaa badda, macnaha xilli xun macnaha oo xagaa maadaama ay tahay. Ha, xilli kuus badda aad u kacsan tahay, waayo badda hoos ilaa ay kor way ka kacsan tahay. Dadka marka naftooda macnaha iyo hantidooda macnaha kuma aamini karaan. Waxaan u baahannaha macnaha magaalada hadda waxaa jira hay'ado oo dadka macnaha saacideyso oo dhanka macnaha cunnada, dhanka qalabka, waxyaabahaas macnaha inaan helno. Macnaha annaga macnaha wayna saameysaa hadda xilli xagaagi ilaa hadda macnaha waxaa waaye baddii oo kacsan, dadkii oo shaqo la'aan ah, dadkii oo dhaqaale macnaha ebel baddaas bay ku tiirsanaayeen. Marka hay'adaha waxaan ka codsanaynaa qalab iyo macnaha iyo garabba macnaha iyo wax walba inay macnaha nagu taageeraan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.